Iyo maalintii shalay ahayd markii la bilaabay in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Maalmo, waxaa hareeyey rabshado qalalaaso wata, kaas oo ay ka dhalatay khasaaro fara badan oo burbur hantiyeed ah. Haddaba waxaanu eegaynaa xiriirka ka dhexeeya arrintan iyo wixii xalay dhacay iyo say wax u dhaceen. Dadkii arrintan geystay ayaa waxay isugu jiraan dad fara badan oo muslimiin u badan badankooda oo ka xumaaday bahdilka kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu samaynayo. Waxaana muuqata ilaa iyo haatan rabshadahaasoo raadkoodii inuu weli qoyan yahay oo aan xalay Sweden, gaar ahaan magaaladan, dadku aysan uga duwaneed habeenadii kale ee caadiga u ahaa. Waxaad arkaysaan waa sawiradii xalay la qaaday ilaa iyo xilligii dambe ay dhibaatadan ay socotay. Si aan wax uga ogaano haddaba waxaanu soo marti qaadnay Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo muddo dheer aan halkan inla badan ka wareysanay, islamar ahaantaana xildhibaan golaha deegaanka laga soo doorto ee magaalada Maalmo. Gurigiisa iyo deegaankiisa agtiisa ayaa waxaanu ka dhaceen xogogaal weeye. Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya, waqtigaa qaaliga kaaga mahad celinaya.
Bismillah, waan dhowahay, aadna waa u mahadsan tahay BSTV iyo dhammaan dadka kula shaqeeya oo dhan inaad fursaddan i siisay.
Inaad naga aqbashay baan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaynaa wax kaa weydiiyey marka hore, jawiga sidee ayuu ahaa intaan kitaabka Qur-aanka la gubinin shalay?
Niyo, jawiga magaaladu beryahanba markaa runta laga hadlo aad buu u fiicnaa, aad buu u degnaa. Magaalada Maalmo berigii hore waxaa lagu sheegi jiray inay tahay magaalo aad u rabsho badan 2015-kii, 16-kii, laakiin waxaad moodaa sanadii u dambeeyey in aad wax badan laga qabtay arrimaha nabad sugidda. Waana hadda meelaha loo isticmaalo Sweden positive ee aan xabadana ka dhicin, dadna lagu dilin, walow way jiraan marka qaar inay wax dhacaan, laakiin sidii hore maaha, aad bay uga fiican tahay hadda.
Waxaa kitaabka Qur-aanka marka la gubay arrintaas falcelin weyn ayaa ka dhashay oo xalay magaaladaadii qalalaase ka dhaliyey meelaha adiga kaa fogeyn. Maxaynu ilaa iyo haatan ka ognahay? Laamaha amnigu maxay sheegayaan? Maxaa khasaaraa ka dhashay?
Niyo, arrimahan maaha markii koowaad iyo markii labaad, waa arrimo in badan socday Sweden oo dee hadda moodidba inay Sweden meelo badan lagaga bartayba arrimahan. Waa arrin runtii markaad miidiyada fiirisid, qoraalada akhrisid, dadku arrintan aad bay si weyn bay u diidan yihiin. Dadka muslimka oo si toosa u diidan oo dee dhibaatadan iyagaa la beegsanayaa, dad badan oo aan muslim ahayn oo iyaga laftigooda arrimahan kasoo horjeeda. Marka taas horta waa la isku raacsay, waxana waa wax beryahanba socday. Nimankan hadda arrintan ka daba qaatay ninkii hore ee arrintan sameynayay waxay ahaayeen niman Stockholm ka yimi. Beryahanba waxay hawshan ka wadeen Stockholm. Maalmo dhaweed waxay shaaciyeen inay Sweden ku wareegi doonaan oo magaalooyin kala duwan ku samayn doonaan. Magaalada Malmo ayay damceen oo markaa ogolaansho laga siiyey, arrintaasoo ka dhacday Sabtidii, muxuu ahaa, may Axaddii bay ahayd, Axaddii habeenimadii, meel la yidhahdo Vanhem oo ah xaafadan waan deganahay. Halkaas markaa dad badan ma isugu imaanin, halkaasay ka sameeyeen arrintaas. Boolis badan baa ilaalinayay. Laba saddex qof oo isku dayay inay meesha dhex galaan way jiraan, markiiba booliisku qabteen. Dad badan oo meesha yimi oo kasoo horjeeda way jiraan, laakiin dhibaato badani meesha kamay dhicin, walow aan maqlayay in dhagaxyo wax lagu turtuuray, laakiin wax khasaaro weyn kama imaanin. Isla maalinta habeennimadeedii ayaa waxa dhacday iyaduna markaa inay rabsho ka bilowmato xaafad la yidhahdo Rosengård oo ah xaafad ajanabigu ku badan yihiin, Soomaali badanna degan yihiin. Halkaa laftigeeda dadka rabshada sameynayay markii tiradooda la sheegayay aad bay tiradooda u yarayd, oo waxa lagu qiyaasaa wax 10 qof ilaa 20 qof wax u dhexeeya ah. Dadkaasaa markaa bilaabay rabshadan oo waxay bilaabeen inay baawuro gubaan, waxay bilaabeen inay dhagaxyo tuuraan. Ilaa hadda xitaa dadkani dad maaskana xiran bay ahaayeen, la garan maayo xitaa inay dad xaafadda degan yihiin. Dad badanoo meesha joogay oo booliska meesha ka shaqeeya waxay lahaayeen dadkan dad aan garanayno maaha. Marka ilaa hadda la garan maayo exactly dadkay ahaayeen, laakiin waxaa loo malaynaya inay yihiin dad dibadaha magaalada aan xaafadda degnayn, walow ay dhici karto inay ku jiraan dad magaalada xaafadda degan. Marka dadka tiradooda aad u yar tahay baa markaa rabshadan sameeyey.
Qiyaas ahaan Soomaalida degan xaafadan maxaa lagu qiyaas number ahaan?
Xaafaddu waa xaafad weyn oo dad badan degan yihiin. Waxay xaafaddu caan ku tahay inay tahay xaafad mataqaana ajnabi badan degan yihiin, oo xitaa waxaad garanaysaa bar malinaya Zlatan Ibrahimovic ee kubadda ciyaari jiray waa xaafaddu ku dhashay. Marka tirakoob saxi ma jirto, laakiin Soomaalida degan Malmo badankoodu waxay degan yihiin xaafaddaas. Dukaamo badan oo Soomaali leedahay baa ku yaala, masaajid weyn baa ku yaala, muxuu ahaa, maxaa ladayay, waa xaafad mataqaanaa u ah mataqaanaa bartamo u ah dadka ajnabiga.
Waa gartay. Markaynu eegno fiidkii xalayto ilaa iyo saqdii dhexe, qalalaasihii iyo rabshadihii socday, ayaga maxaa lagu qiyaasay oo burbur hantiyada soo gaaray magaalada iyo ganacsiyada kala duwan leeyahay iyo gaadiidka kala duwan?
Wallaahi weli si saxa looma sameynin baaritaano oo dee war saxa ma hayo, laakiin waxyaaba hadda la sheegaya waxaa ka mid ah in dhowr gaari la gubay, in mataqaanayay booliska laftigiisa dhibaatooyin loo geystay oo dhagaxyo lagu tuuray. Khasaaraha ugu waaweyn ee hadda miidadu ay sheegeen waa intaas. Wax intaa dheer oo ma jiraan, laakiin weli baaritaana socda oo dee arrintu xalay bay dhacday. Marka wax hadda baaritaana ku socdaan weeyaan.
Waaya, waxaynu la soconaa dowladda Sweden inay mararka qaarkood ay hadallo ay si toosa ay u leedahay arrintan inay aysan aad u jeclaysanayn ay ka muuqato. Haddana ma muuqato inay leeyihiin waa joojinaynaa completely in maaragtay kitaabka Qur-aanka la gubo oo go'aan adag oo kama dambaysa ay ka qaataan bahdilka kitaabka Qur-aanka. Maxaa ka hortaagan baa sida?
Walaani dowlad dood kulul baa baryahan ba socotay. Saad og tahay, anaga hadda mucaarid baan ahnay, xisbigan waan ka tirsanahay oo doorashada ka horna dee xukunka haynay. Maalin dhaweed gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jirtay Sweden waxay sameeyeen press release ay leeyihiin arrinta kitaabka gubistu inay lagu calaamadeeyo inay tahay hets mot folkgrupp, taasoo keenaysa marka qofka waxyaabaha noocana samaynaya in lagu qaadi karo faldambiyeed oo marka ay maxkamadii xukumi karayso. Taasoo aan rabno arrimahan inaan ku joojino. Saan ognahay, hadda Sweden securitygeedu kor baa loo qaaday maadaama ay dareemeen threat fara badan oo meelo badan looga soo hanjabayo. Arrintani waxay keensatay dhibaatooyin weyn xagga dhaqaalaha, xagga sumcadda. Waad ognahay hadda si ay dhibaatadani u saameysay sidii Sweden u geli lahayd NATO iyo waxyaabo fara badan oo kale. Marka maanta waxaad moodaa dad fara badan oo mataqaana inay arrinta kasoo jeedaan. Maalin dhaweed waxaa la sameeyey tirakoob baa la sameeyey, dadka Swedishka la weydiiyey ka warama arrintan kitaab gubista. Majorityga Swedishka waxay isku raaceen arrintan in la joojiyo oo la mamnuuco. Haddaba su-aasha waxa weeyaa, sidee baa marka loo joojin karaya? Dhowr waxaa jira alternative baa jira, laakiin kulli waxay isku soo biyo shubanayaan maadaama doorasha dhacday oo xisbiyadan mataqana Conservative xukunka hayaan, kuwaasoo markaa ku tiirsan xisbigan cunsuriga ah. Halkaasaa la rabaa inay ka timaado mataqaanayay wayna xag geesinimo ka timaado arrintan doonaya inay wax ka qabtaan. Hadda xisbiyada mucaaridka oo dhan way isku raacsan yihiin arrintan in la joojiyo, laakiin mucaaridku minority baan nahnay. Xukunka waxaa haya xisbiyadan kale oo ku tirsan cunsuriyadda. Cunsuriyadda laftigoodu arrintan waxaad moodaa inay hoos ka taageersan yihiin, waayo marar badan hadallada qoraan iyo waxyaabahay sheegayaan waa arrin si toosa u taageersan muxuu ahaa in kitaabka lagu inay sax tahay. Xitaa waxaa jira warar sheegaya nimankii hore kitaabka gubayeen inay lacag ka bixiyeen oo iyagu u sameeyeenba ogolaanshaha.
Waa gartay. Muhiimadda intee leeg bay leedahay ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, dadka Soomaalida ee Sweden degan qalalaasahan iyo rabshadahan inaysan ka qayb qaadan, laakiin ay codeeyaan oo markaas madax ay soo saaraan ayaga danahooda ka turjumaya, laakiin dhagax la tuuray uusan waxba tarayn?
Exactly. Codeyntu waa halkeeda, iyadu waa 4-tii sano mar oo saa waa waxyaabaa muhiimka ah, laakiin taa waxaa iyada la socota in mataqaanaa sida loo badin karaa waxa weeyaan doodaha waddanka ka dhacaya laga qayb qaato. Saa hadda kuu sheegayay, doodo badan oo kulul ayaa socday beryahan oo dhan, laiswadaarsanayo mataqaanayay ra'yiyo, halkaasoo aad moodid dadka badankooda ee macquulka ay ku doodayaan arrimahan inay khalad yihiin oo kitaab in la gubaa inay khalad tahay. Taas weeyaan sida saxda ee lagu badin karaa. Hadda waxaad moodaaba dee in dooda laftigeeda way yar yihiin dad maanta u doodaya oo taageersan inay sax tahay nimankan waxay samaynayaan, laakiin markastoo rabshooyinka noocan ay dhacaan waxay focuska ka jeedinayaan arrintan, waxay focuska saarayaan nimankan mataqaanaa gaariyaha booliiska iyo mataqaanaa xaafadaha gubaya. Marka taas waxay keenaysaa in arrintiiba doodiiba laga leexdo oo markaana de mataqaanaa sheekada dhinac kale loo rogo. Wax faa'iido leh khasaare mooyaane ma jirto. Midda labaad, Xaafadda laftigeeda la gubaayo waa xaafad dad ajnabi degan yihiin. Baawuradan la gubaayo waa dad waxaas kale, dad xaafadda degan marka oo aan waxaan shaqa ku lahayn. Marka wax faa'iido le uga imaanaya maaha miskiin shaqo u socda oo gaarigiis laga gubay oo kharash iyo waqti lumis badan ay u raacayaan, iyadoo marka isagu marka waa qof laba jeer dhibaataysan weeyaan. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu yahay qof kasoo horjeeda arrimahan kitaab gubista, isla markaana dhibaatadan kalena ay u raacsan tahay. Marka wax faa'iido leh khasaare mooyaane ma jirto dhalinyaradan dhagax tuuraya, laakiin siyaabo badan baa looga qayb qaadan karaa. Waa muhiim in dareenka dadku ay soo saaraan, laakiin siyaabo badan oo lagu samayn karaa jirta, taasoo ah in xisbiyada lagu biiro. Waxaa ka mid ah in qoraalla la qoro, in mataqaanaa siyaabo fara badan oo kala duwan ayaa lagu qayb qaadan karaa doodaha maanta socda.
Hadday hadal aad tiri baa waxay iga raaceen. Waxaad tiri tirakoob la sameeyey, dadka Sweden badankooda waxay yidhaahdeen in kitaabka Qur-aanka la gubo dooni mayno. Tirakoobkaasu percentagekiisu muxuu yahay?
Wallaahi tirakoobka samarkii baa la sameeyey, numberka toos uma hayo, laakiin waa majority weyn ayaa isku raacsanaa in mataqaanayay rabay in la mamnuuco. Su-aashu waxay u dhignayd: ma rabtaa in la joojiyo kitaab gubista, in la mamnuucaa ma sax ma tahay? Dadka haa yiri waxaan hala mamnuuco ayaa ka badnaa in badan dadka le ayaa la mamnuucin. Marka tirakoobkaasoo markaa dadka Swedishku ay ka qayb qaateen si cad waxay ku tusaysaa shacabku. Marka arrintan maaha arrin muslimka u gaara, waa arrin bulshada oo dhan u gaara. Marka laga fikiro reer Maalma dadka ah, diinta doonaan haystaa, jinsiyada doonaan kasoo jeedaan, waa arrin ay aada u diidan yihiin. Maanta waxaan arkayay maayarka magaalada oo qoraal dheer qortay oo iyada laftigeedu cambaarideynaysay ogolaanshahan la siinayo ninkan kitaabka gubaya, oo rabta markaa in la joojiyo arrintan, sharci laga qaado.
Waayahay xildhibaane, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100% waqtigaaga qaaliga aad siisay inaad shir kale ku ordisid. Una waxaan jeclaan inaan kusii daaya. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan halkan inaad kala socon doontaan. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.